Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub yani walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan waxaa soo warisay gabadh la dhahda Salwa. Sheekadani markaa ogeysiis, waa sheeko dumar loogu talagalay. Wixii rag ah ee meeshan jooga maanta raalli ha noqdaan, muuqaalka like ha saaraan, ha iskaga tagaan meesha, sababtoo ah dumar dangalooyin, dagaalka dangalooyinka dhexmara, arrimahaas gabadha markuu ninkeedu yidhahdo "Waan kula gursanayaa", siday u fikirto, go-aanka ay qaadato, siday tahay inay samayso baan kaga hadlaynaa. Dumar maa dumar, wamaa adraaka maa dumar. Wixii raga meesha ha iskaga tagaan, muuqaalka like ha saaraan. Haddaad sii dhegaysatidna dheerdhib male, waa sheeko dumar. Laakiin sheekadu ogeysiiskaa yar kadib, Salwo gabadhan la dhahdo waxay ka mid tahay dadka iyagoo xanaaqsan, bal Ilaahay amarkiisa, subxaan Allah, Ilaahay basharka yacni qaarba nooc iyo qaarba dabeecad weeyaan. Bini aadamku intooda badan markay xanaaqaan waxay sameeyaan waxyaalo hadhow xanaaqaas iyo cadhadaasi markuu ka bo'o ay ka shallaayaan, oo yacni qofku uu yiraahdo "Markaan sidaa iyo sidaa u hadlayay waan xanaaqsanaa, hadalladaas markay afkay kasoo baxayen waan cadhaysnaa, yacni cadhaa i haysay, waan iskantarooli kari waay." Laakiin dadka qaar oo waxaa jira inaga mid oo iyagoo xanaaqsan oo hadda xanaaq meesha ugu dambeysay ay ka marayso, si xikmadaysan u fikira, go-aan xikmadaysan qaadan kara, iskantarooli karaya, cadhadooda qarin karaya, iyagoo cadhaysan si dabiiciya u dhaqmi kara. Wuu xanaaqsan yahay ruuxan, yaa cadhaa haysa, laakiin si caadi ugu dhaqmaya, xanaaqiisa wuuba kantarooli karayaaba, Ilaahay baa awooddaas siiyey. Gabadhan la yidhahdo Salwa, Salwooyinka horta ma aqaan ani inaad ila aragteen, waaba mucjisaba. Salwa aan mucjiso ahayn maba arkin ba anugu. Salwa gabdhaha la yidhahdo gabdhaha kale way ka duwan yihiin. Gabadhan waa reer Maqrib, dalkaasi Maqrib bay ku dhalatay, kusoo kortay. Yaraanteedii iyadoo jirta 6 sane sheekada inooga soo bilaabaysaa. Marka gabadhan la yidhahdo Salwa meel tuulaa bay reerkooda ku noolaayeen, iyaduna ku dhalatay. Halkaasa iskuulka laga geeyay, dugsiga hoose. Tuuladooda tuulo aad u yar ma ahayn, tuulo caadi, iskuulo dugsi sare, dhexe sare, kulli ay ku wada yaalaan, jaamacada, dhakhaatiir, wax walba ay ahayd, laakiin waxayd magaalo yar. Magaalada yar waxaa soo degay marka dad tuulo kale oo tuuladooda kasii yar, yani tuulo yar oo magaaladooda kasii yar kasoo guuray. Waxay soo degeen meel xaafadooda u dhow, yani aad daris umay ahayn, laakiin waxaa ka dhexeeyey reerkaas meesha ay soo degeen iyo Salwo iyo iskuulkan dugsiga hoose ah. Iskuulka Salwo markii la geeyey, waxaa la keenay wiil Salwo ka weyn ilaa iyo 3 sano meelahaas, ilaa iyo 4 sano ugu yaraan, oo 10 jira da'diisu. Laakiin markaasuun isna iskuulka la keenayo fasalka koowaad oo Salwa markii bilaabaysay buu isaguna bilaabay, laakiin wuu ka weynaa Salwo. Yuusuf baa la dhahdaa wiilkaas. Wiilkan maadaamuu meel tuulo ah ka yimid oo reerkooda mar dhow ay magaalada soo degeen, hadda uun iskuulka la keenay, waxoogaa carruurta fasalka wuu ka yaro weyn yahay, meel tuulo ahna wuu ka yimid. Siduu dharkiisa yani u hadlaya iyo lahjadiisa iyo bay ciyaalku waxay ku dacaadeyn jireen inuu yahay dadka reer miyiga ka yimid. Wiilkaas iyo reerkooda marka waxay ka koobnaayeen afar qof. Caruurta isaga la dhashay, saddex gabdhood oo ka waaweyn iyo isaga, isaga ugu yaraa. Isaga aabihii iyo hooyadii marka saa'id bay u jeclaayeen. Aabihii baa iskuulka keeni jiray kana kaxayn jiray, oo si saa'iduu wiilkan la idhahda Yuusuf aabihii u jeclaa. Reerku ugu yaryahay, keligii baana wiil ah. Caruurta fasalku marka waxoogaa way yara takoori jireen ninka la idhahdo Yuusuf. Waxaan weyne koobaadka isagoo weyn, waxaan siduu u hadlay, yani way yara dhibi jireen, yaro cuqdad baa ku dhacday marka cunuga. Gabadhan la idhahdo Salwa markaa cunugan mar walba way u tacaadufi jirtay, caruurtay ka celin jirtay. Gabadh yaro caqli badan bay ahayd. Waxay ku odhan jirtay marka "Iska dhaaf ciyaalkan iyo meesha waxaad u timida inaad iskuul dhigatid, waxaan waad la qabsan doontaa, waa caadi." Adu cunugii wuu iskala qabsaday iskuulkii. Wiilkii ahaa Yuusuf iyo gabadhii Salwaha iskuulkii bay isla dhigan jireen, koowaad, labaad, saddexaad. Dugsi hoosaa laga baxay, dugsi dhexaa laga baxay. Dugsiga sare markii la galay oo dadad waaweyn oo 16 jira ay yihiin, wiilkii Yuusuf ahaa marka gabadha wuu ka wen yahay waxoogaa, ilaa 4 sano ka weynaa. Xilliga iyadoo ay 6 jirkaad isagu 10 jir ahaa. Wuxuu u sheegay markaa ninka la dhahdo Yuusuf gabadhan inuu jecel yahay. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu rabo inay xijaabato oo uu arko iyadoo xijaaban. Saad ogtiin, dalka Marooka iyo dalal badan oo Carabta ka mid a, gabdhaha qofkii rabana wuu xijaabtaa, qofkii rabana ma xijaabto. Gabadha marka waxaa laga yaabaa waalidkeed hadday ku yidhahdaan markay weynaatay dee qaangaadha xijaabo, hadday doontana way xijaabanaysaa, hadday rabtana ma xijaabanayso. Laba gabdhood oo walaalahaad arkaysaa, midna xijaaban tahay, midna ayna xijaabba xidhnayn. Wuxuu ku yidhi marka Yuusuf: "Waxaan doonayaa inaad xijaabatid, waxaan doonayaa inaad xaaskayga mustaqbalka noqotid, waxaan doonayaa adoo qurux badan inaan ku arko, waxaan doonayaa adoo wiil la hadlaya inaanan ku arkin, waxaan doonayaa inaad ogaatid sidaas iskuulka markaan u dhammayno jaamacad baan gelaya, jaamacadda markaan sidaa uga soo baxo, shaqada ugu horeyseen dalbado, yani waxaa ku xiga tallaabada ku xigteen qaadayo waa inaan adiga reerkiina kaa soo doonto, anaad ii joogtaa, xaaskayga mustaqbalkaa tahay, ogow." Sidaasay isku jeclaayeen oo iskula sheekaysanayeen, balan iyo axdi ku galeen Salwo iyo ninkii ahaa Yuusuf.
Salwa waxay tiri marka waan xijaabtay, dugsigii saraa laga baxay, isagoo jaamacad buu galay, xisaabaadkii waxbuu dhigan jiray. Salwana waxay gashay meel lagu barto designka iyo sida dharka loo sameeyo, oo waxay aad u jeclayd inay noqoto dadka dharka sameeya, gabdhaha yani dharka xidhan, yani toobabkoodii iyo waxaas inay design garaysay jeclayd. Meel designadii waxaa lagu bartay gashay Salwa. 2 sanay dhiganaysay, shahaada diploma bay soo qaadatay, way ka soo baxday meeshii. Shaqo may bilaabin marka Salwa. Markay meeshii ka soo baxday, waxay iska joogtay gurigooda. Ninkii wuu soo qalin jabiyey marka ahaa Yuusuf, isna shaquu dalbaday. Sidaas markuu shaqada u helayba, wuxuu shaqada ka helay marka magaaladan ay Salwe iyo degan yihiin magaalo kale oo ka durugsan waxoogaa, ilaa iyo la soconaya 8 saacadood oo gaadhi oo magaalo weyn ah. Halkaasuu ka helay shaqo, meel sharikadu wuxuu ka bilaabay shaqo. Shaqada markuu sidaa u bilaabay marka, mar walba wuxuu la soo hadli jiray Salwa. Salwa isaga wada sheekaysi iyo xidhiidh iyo jacayl baa ka dhexeeya, oo ballan baa meel u yaala. Salwa hadday niman soo doontaan, mar walba way diidi jirtay reerkooda, laakiin may ogeyn inay Yuusuf isjecel yihiin. Yuusuf reerkooda iyo Salwa reerkooda way isgaranayaan, isku xaafad bay degan yihiin, yaraantoodii isku iskuul bay ahaayeen. Ninka la dhahdo Yuusuf marka wuxuu aabihii u sheegay, uu ka codsaday, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan guursado." Yuusuf aabihii wuxuu ahaa nin ganacsadaa oo iska ladanoo hanti iska haysta. Wuxuu yidhi: "Inaan guursado aan rabaa, hadda unbaan shaqo bilaabay, guri inaan iibsado ma awoodi karayo, gaari baan soo qaatay, gaarigii unbaan lacagtiisii iska bixinayaaba weli oonan iga dhammaanin." Markaas sidaa uu shaqada u bilaabayba, wuxuu ka codsaday reerkooda marka in guri loo iibiyo si uu u guursado gabadhii uu jeclaa. Reerkii way aqbaleen. Aabihii magaaladii caasimadda ahayd ee uu joogay ninka la dhahdo Yuusuf buu ugu yimiday, waxaa loo iibiyey guri. Markii guri loo iibiyey, khalaas dee muxuu sugayaa? Inuu Salwo reerkoodii ka doonto. Salwo reerkoodii ka doontay. Labada reer way isgaranayaan si fiican baa reerkii Yuusuf iyo loo soo dhaweeyey. Salwo iyo Yuusuf sidaasaa la isku siiyey. Dee maxay sugayaan marka? Ilaa 6 jirkoodii markay ahaayeen dugsi hoose dhiganayeen bay isyaqaaneen. Waan isbaranaynaa, waan isu doonanaa, waxaas ma jira, annagu waan isnaqaanaa. Saan isu naqaano laba qofoo dunida ku nool oo isu yaqaana mama jiraanba. Qof walba qofka kale wuxuu u yaqaanaa sida naftiisoo kale. Gurigii baa la goglay, isla markiiba waa la gurigeeyey gabadhii ahayd Salwa. Salwa marka ninka la dhahdo Yuusuf wuxuu usoo jeediyey ra'yi: "Haddaad rabto inaad shaqaysato, waad shaqaysan kartaa, anigu kuuma diidayo, laakiin maadaama anigu shaqo fiican aan hayo, guri aan leenahay aan deganahay, waxba inagama maqna. Yani waxaan kuu soo jeedinayaa ra'yi ahaan inaad iska joogtid gurigaaga, waxaad u baahan tahay oo dhan anigaa ku siinay." Ayadana waxay tiri: "Waa hagaag." Gabadhii Salwaad marka waxay iska joogtay gurigooda. Jacayl bay de ilaan isku guursadeen, jacayl waxaa naga dhexeeyay bay tiri aan caadi ahayn. 3 bilood kadib Salwa waxay tiri: "Uur baan yeeshay, oo anigu kaniinada uurka la iskaga celiyey waxaas dhan ma isticmaalin. Markii hore waxaan kusii heshiinay yacni inaanaan ilmaha iska ilaalinin, oo markaan guri galno, markuu Ilaahay ilmana siiya, inaan aragno." Ilmahoodii koowaad baa uu soo bilowday marka uurkii. Waxay yeesheen ilmihii, curad bay yeelatay gabadhii. Gabadhii Salwa marka waxay tiri: "Waan xanuunsaday." Ilmaha koowaad inta uu iska dhib badan yahay, gabadhu xanuun iyo waxa iskugu darmanaya wax ayna garanaynin, dee xaalad ku cusub, hooyanimo iyo afaare ayna waxba ka garanayn, hormoonada dhan baa isbedelaya, dabeecadeedu way isbedelaysaa, shakligeedii siday u eg tahay wuu isbedelaya, nooc kale noqonaysaa. Gabadhii marka waxay tiri: "Xataa habeenkii markaan seexanayo, barkimo badan baan waxaan iska dhigdhigi jiray geesaha. Waxaan ka baqay ninkan inuu caloosha igu dhufto isagoo ama galgalanaya ama yani gacantiisa inuu saan igu yidhaahdo. Barkin baan geesahan iska dhigdhigaa, barkimaan halkan iska dhiga." Waxay tiri: "Barkimaha qaar baan lugaha kor saartaa, si fiican habeenkii uma seexan karo." Xaaladaydiiba markay xaalad noqotay, waxay tiri isbitaal baan tegey, dhakhtarad baan la xidhiiri jiray. Markoo dhakhtaradayda ahayd, dhakhtaradaas waxay ii sheegtay bay tiri marka mida kale waxaan dareemi jiray bay tiri wax kastoon cuno inuu igu soo rogmanayo gaas, habeenkii markaan seexdo inaan caburayo. Barkin bay soo siisay bay tiri marka dheer oo gabdhaha xaamilooyinka loogu talagalay malaha inay ku seexdaan si gaasi waxaas waxa ay cunto yacni uuna ugu soo rogmanin. Sidoo kale waxay soo siisay talooyin, daawooyin, waxay soo siisay fitamiinaha. Waxay tiri sidii baan joogay ku joogay. Ninkii Yuusuf ahaa markuu arkeenoo barkima geesaha iska dhigdhigayo, habeenkii sagaal jeer toosayo, rafaadsan oo sisii qolkii dhanba uu ka guuro, wuxuu yiri: "Ani maaba barkima isaga kay dhigdhigaysaaba, waaba intaad dhihi lahayd calooshaad igu dhufatay iyo ilmahaygibaad waxay igaga dhufatay, qolkaba waan ka guuraya anugu, markaad umushid uma qolka kusoo noqonaya." 4-tii bilood mise gabdhaha qaarna 5 bilood bay kaga dhamaataaye, adugu walacii waqtigiisii markuu dhammaaday, waxay jirtay caadi baa noqday, qof caadi aa noqday oo si caadi ah. Ninkii waxaan ku caadi baa noqday, hadda ma xanuunsani, ma toostoosa, habeenkii si caadi ah una seexdaa, qolkaaga waad kusoo noqon kartaa. May, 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 wuxuu yidhi, anigu qolkan kalaan iska deganaanaya. Xaguu degan yahay isagu marka fadhiga? Waxay tiri guriga aan degnay waa guri ka kooban afar qol. Qol waxaa loogu talagalay, waxay tiri, wuu yar yahay oo cunto iyo waxaas in lagu cunaa loogu talagalay, waa qolka cuntada. Qolna waa fadhi, qolkana waa jiif, midna wuu iska bannaan yahay, waxaa loogu talagalay martida ama mustaqbalka ilmaha yimaada guryaha. Marka qol baa iska banaanba oo ibra.
Midna waa fadhi, midna waxay tiri miis cunti wax noocaasoo noo yaala. Qolkaas fadhiguba iska seexdaaba ninkii. Waxay tiri marka haba soo guuro, qolkii ha ka soo guuree, isbeddel waxaan ka dareemay si inuu u mashquulsan yahay. Berigii hore 3dii bilood ee uurka markaana yeelanin, markaan joogno maalan 2 habeen, 3 habeen oo kale, habeen baan banaanka isu raacnaa, banaankaan kasoo cashaynaa, waan soo sheekaysanaa, waqti fiican baan soo qaadanaa. Habeenada fasax oo kale, isbuuc dhammaadka uuna berri oo kale shaqo lahayn, waan baxnaa, meelahaasaan soo caweynaa, waan soo wareegnaa, xilli dambaan guriga nimaadnaa, waan iska seexanaa. Waxay tiri wixii oo dhan ma jiro. Anigu dee uur unbaan yeeshay ileene, anigii unbaan ahay, Salwadii unbaan ahay. Waqti in laysiiyaa rabaa, in layla sheekaystaa rabaa, in lay bixiyo, in laysoo cashaysiyo, in meelaha laysoo wareejiyo. Uur markaa yeeshay wiilkii, waxay tiri qof kale unbuba noqdaba, si kale unbuba iila dhaqmayaaba, wuu iska ka ilaalinaya. Haddaan idhahdo ma baxayno miyaay, ma soo cashaysanaysid miyaa, maya xaamilaa tahay, maya gurigaaga iska joog, maya sidan, haye waaya, gurigaaga iska joogaya. Midda kale, xilliga waxay tiri galabkii shaqada uu kasoo rawaxayo, qadaan sii karin jiray. Xilliguu imaan raba dee miiskan kusii diyaarinay, waan isla qadayn jirnay. Hadda hadduu rabo maba imaanayaba. Sidaan u sugayo u sugayo, markay dee 4ta galabnimo kadib markay noqoto, haddaan wacan ku dhahdo maxaa kugu dhacay, ma qadaynin maanta dhan waan ku sugayay, wuxuu leeyahay Allah, hawl baan ku mashquulay, meel baan aaday, maxay iska qaday, waxba hay sugin, ani iska qaday. Markii dambe wuxuu igu yidhi haba isugin bataatan ba iska qaday. Subaxii siduu u shaqo tago, waxaa macquula 8da fiidnimo inuu guriga yimaado, 9ka, 10ka. Qado maba jirtaba marka, ama kari ama ha karin, maba soo doonanayo. Marmarka qaar maxaan sameeyaa marka? Qadadii aan shalay anigu kariyeen ugu talagalay labadeedu inaan isla cuno, markuu imaan waayo anaa iskaga qadaynaya, berrina in kalaan ku qadaynaya, faranjeerkaan iska gashanaya, maalinta dambe in baan cunaya. Noloshii dhan waxay tiri si calaaqadeedii waxay noqotay qabow ah, qabow, way qaboobaatayba. Xidhiidhkii yani wuxuu noqday noo dhexeeya aniga isaga xidhiidh si u qaboowa nooc nooc kale ah. Xaaladeedu waxay sidii ahaato, waxay tiri waan umulay ani, waxaan umulay wiilkaygii curad. Isbitaalkii baan kasoo baxnay, isbitaalkii noogu yimid saas ilmuhu markuu u dhashay isagaa loo dhiibay, wuu ku adimay, wuu ku aqimay, Maxamed Amiin baa loo bixinayaa buu yiri. Cabaar baan waxay tiri ku jirnay isbitaalkii, yani cunug yaraa. Isbitaalkii baan kasoo baxnay, dee qolkaygii baan imid. Anu ilaa walba qofkan ilababa deganayn, qol kaluu deganayo, qolkiisii kale ha deganaad, isaga u taala. Anu waxaan soo degay marka qolkaygii jiifkaa soo degay. Qolkii jiifka haddaan soo degay, waxay tiri ninkii waxaan rabaa marka ilmaha yarka hameenkii waa loo dhafraayo, waa loo soo jeedaayo, ma seexdo, inuu ilahayo marmar, inuu ii yimaado marmarka qaar, inuu i caawiyo, ugu yaraan subaxii inuu igu yidhaahdo dee maadaama shaqo tegayo waan ka xumahay, ilmaha kulama hayo, iska dulqaado, insha Allah ilmaha yar markuu ku yidhahdo seexan doontaa, wax uun gabadh guriga hawshiisa iga caawisa inuu ii keeno, wax uun. Waxaasoo dhaniba ma jiraan. Subaxii buu soo kacayaa, hadduu doono isagoon quraacnin buu iska baxaya, hadduu doono quraac buu karsanaya, keligii baa quraac yariisa karsanaya, boobsiisanaya, ukunaya, wax yar buu boobsiisanaya, wuu cunaya, wuu baxaya hadduu rabo. Waxaa laga yaabaa subaxii inaan in yar yar seexdo markuu ilmaha yar caawa dhan soo jeedo soo jeedo, adinka salaada subax oo kale, aqinka oo kale, xilliyadaasaa laga yaabaa inuu yar seexdo. Cidi ilama joogto, reerkaygii iyo reerkoodii waxay tiri isku meel bay degan yihiin, 8 saacadood oo gaadhi ah bay noo jirtaa tuulada ay hooyadii iyo aabahay iyo reerkooduba degan yihiin. Cidi iima iman, qof ii yimid oo i caawinayaa ma jiro. Subaxii baan in yar iska yara seexanayaa, wuu baxayaa. Marka haddaan wacoon idhahdo haye ii waran, ma baxday, markaan soo kaco maxaad ii kicin weyda, quraac baan kuu samayn lahay, quraac maad samaysatay? Haa dee quraac waan samaysatay, haddama gaashaan isku diri lahaa dee waad iska hurdaa, dee khayr mas-uulad baa tahay, dee maxaad og tahay, waxaad og tahay male, wax mas-uuliyadoo ku saarani ma jirto. Haye adoo ceeb caleyk, yacni iska hurduu. Ninkaagii uu baxay, jikaduu galay, quraac buu samaystay. Sida ninku hadduu jikada galo diinta inuu ka baxayo, dee anigiina waxaaban taaganahay muu ii dhimriyo, ii naxariisto, ilmaha ilahayo i caawiyo. Isaguna kaaf iyo kala dheeride, wuxuuba taagay maxay la hurdaa gabadhan, mee kacday subaxii quraac ii samayso, quraacdeeda diyaaro, miiska halkaa iigu diyaarsan, dee halkaasaan ugu diyaarin jiray markaan xaamilada ahaa. Dee hadda ma quraac baan karin karaa, waan xanuunsanahay, ilmaha yar caawa dhan ma seexanayo. Subax baa laga yaabaa in yar inuu yar seexdo, intaas yar dee miyaa yar seexdaa, maan nastaa, mise muxuu ahaaye isagaan cunto u sameeya? Isagana gaarkiisa u xanaaqsan, waxay tiri anigana gaarkaygaan u xanaaqsanahay. Qof walba gaarkiisu gafurka u taagaya. Haddaan isfahmi lahayn oon isla sheekaysan lahayn oon anna waxaan qaba sheegan lahaa, isaguna wuxuu qaba uu sheegan lahaa, dee meel dhexaan iskugu imaan lahayn, waan isfahmi lahayn. Isaguna sidan iyo sidanaan kaa tabanaya imale, anna sidan iyo sidanaan kaa tabanaya malihi. Waxay tiri qof walba gaarkiisu u xanaaqsan yahay. Arrimahaasoo kale ma wanaagsana. Waxaa fiican labada qof, qofkan aad la nooshahay, lamaanahaaga, markaad wax ku dhibsatid, wuxuu doonaba ha ahaado, dabeecadiisa, dhaqan uu ku dhaqmayo, hadaladiisa, wax unbaad ku aragtay qofka, wuxuu nadaafadiisa xataa inaad u sheegto, tiraahdo sidaas iyo sidaas iyo waxaasan kugu dhibsanaya, iska da. Laakiin haddaad iska xanaaqdidun, qofku muxuu ka ogyahay? Dee waxaad tabanaysid marka uurkaaga ilan kuma dhex jiray.
Gabadhi waxay tiri, anaan xanaaqsanaado uun, ninkiina ha xanaaqsanaado. 4 bilood baa ii dhammaatay, bay tiri. Isaguna gaarkiisu u xanaaqsan yahay, ana gaarkaygaan u xanaaqsanahay. Laakiin markan 4ta bilood ay dhammaanayso, waa maruu cunugayga ii seexdo, oon subaxii soo kaco, oon quraac sameeyo, oon gurigayga hawshiisa qabsado, oon anigu, waxay tiri, labisto, oon isqurxiyo, oon shaxshax iska dhigo. Aday kuu taala, ama labiso ama make up marso ama saa doonto u dhaqan ama guriga carfi ama cunto khatara kari, aday kuu taala. Fadhigiisii buu degan yahay ninkii, weli kama soo guurin. Qolka ma soo degaa? Ma idinla soo degi karaa? Sideebaad tihiin? Xaaladiina ka waran? Maba yidhaahdaba. Hadduu ninkaasi qolkaa jiifka soo galo, hadduu kabarhka dhar ka baxsanayo. Aniguna, waxay tiri, maxaad qolkaaga ugu soo noqon laadahay iyo maxaad la xanaaqsan tahay, xaaladaadu maxay tahay, ma dhihin. Isna ima odhanayo soo noqo maadi dhahdeed, midna midna ada shib shib. Guriga lagu wada noolay sida laba qofoo guriga isla degan, roommate camal baa loo wada dhaqmaya. Laakiin cuntadiisii, wax walba, dharkiisii, wax kasta u baahan yahay, waxtaa uu sameeya. Gurigayga wax walbaan uga baahanay, nadaafadeed, wax kasta waan samaystaa. Biil iyo wax haddaan uga baahdo, lacag, kharash, wax kastoo weydiista wuu bixinaya. Hagaag, waxay tiri, 4 bilood kadib unbaan maalin mida kale waxaan arkayaa, bay tiri, mar walba haddaan hameenkii ama soo kaco ama markaan sii seexanayo kale, haddaan saas usoo qashoon israad, bal fiiri wuxuu samaynayo ninkoo taleefon uun ku mashquulsan, mar message qoraya, mar taleefon ku hadlayo, si tartiiba u hadlaya. Yacni sida waxaan dareemayaa inuu qof la hadlayo kale, inuu gabdho shukaansanayo kale. Mathalan xilli subaxa anoo quraacdiisi waxa miiska ugu diyaariyay oo isaguna xamaamka uu ku jiraan, taleefonkiisa, waxay tiri, soo qaaday. Taleefonka maba xirna, wax security waxba kuma xirna. Waan dhex galay, waan fiiriyey WhatsAppkan, saas u fiirfiiriyey. Waxay tiri, waxba waan ka fahmi waayey. Messengerkan galay. Messengerka markaan galay, waxaan arkay, bay tiri, gabar Ustaada Yusra ay ku qoran tahay, macalimad Yusra, oo ay in badan isla hadleen. Dee maxaa fariimaa, maxaa coda, maxaa wada sheekaysi, maxaa sawira, maxaa fiidiyoya? Gabadha, waxay tiri, ma xijaabato. Gabadh aan waxaan u egtahay, yani gabdhaha meelaha markay aadayaan aan xijaabnayn, ayadoo tibaheedu iska qaawan yihiin, dhar qurqurux badan xidhan iyadoo socoto, iyadoo fiideo ah, wax kasta oo dhex maray ninkan iyo gabadhan, oo yani waxyaalaha laga wada hadlaya dee sida laba qof oo guurka heshiisay oo kale, sida laba qof oo guur ka wada hadlaysoo kale ayaa laga wada sheekaysanayaa. Waxay tiri, markaan arkay anigii waxaan idhi, yaa Ilaahi, ilay ninku wuxuu la xanaaqsan yahay, gafuurka la taagtaagayo. Haa, waa nin meel u caddahay, gabadh buu shukaansanayaa, gabadh buu guursan rabaa. Haye, shib baan u idhi, bay tiri. Marka ani taleefonkii bartii baan iska dhigay, shib ayar. Waxay tiri, gabadh baad shukaansataa iyo gabadh baad la sheekaysataa iyo ma sidanaad samaysay, midna ma dhihin. Waxaan isiri, shibdhe, aamus. Ninkan gurigiisi buu joogaa, adna gurigaagii baad joogtaa, soo maaha? Maxaa kaa maqan? Hadduuna isagu kula hadlin, hala hadlin. Biilka gurigiisa sooma baxsanayo? Soo cunugaaga ma haysatid? Mar allaale markuu ku yidhahdo ama gabadh baan guursanaya ama gabadhay kuma rabo, waan ku nacay, gurigayga iiga bax, bal isagu wuxuu ninkii waa yidhaa waa laga horsugaa, bay dhahaan Soomaalidu. Bal wax allaale wuxuu la yimaado baad arki doontahay, afkaaga shib. Afkayga, waxay tiri, waan xidhay. Waxba xataa ma dareensiinin, laa taleefankiisa inaan furay walaa waxa gudihiisa ku jira inaan arkay. Shib baan iska ir ayr, waan iska aamusnaa. Waxay tiri, waa la joogay, waa la joogay. 4 bilood buu markaa cunugaygu marayay. Sanad markuu cunugayga gaadhay, sanad, alla wale Salo inay dulqaad badan tahay, laakiin sanad, 4tii bilood 8 bilood ku dar, hal sano markuu cunugaygu jiray dhacda, hal sano. Halkaas sano waxaan u wada dhaqanaa aniga ninkaas sida laba qofka guriga isla degan oo daris ah, dariskaaba isla sheekaystaba, isla hadhadlabay, sida laba qofoo hadda ama shalay guri isla soo degay oo kale. Ma aha wax daruuriya markuu dhaco baan su-aal weydiiya anigoo dhahda, waxaas waxaas ma aragtay? Waxaas muxuu ahaa? Isaguna sidoo kale, haddii ama cunugeer isbitaal la geynayo ama cunugeer wax loo soo qabanayo, wax cunuga ku saabsan, waxaan idhahda, halkaas iyo halkaasaan rabnaa inaan aadno, naqaad aniga Maxamed Amiin. Haye, wuuna qaadaa, meeshaan rabnay wuuna geeya, wuuna soo celiya. Isaguna wuxuu isleeyahay gabadhani may kula hadasho. Anna waxaan isleeyahay ninkan bal wuxuu soo wada aad aragtida, ka aamusnow. Hal sanaa noo dhammaatay. Halka ismayna dagaal labada qof yaa mar intay isdagaaleen oo isqabsadeen ama murmeen, isku buuqeen maba jirtaba. Soo isu xanxanaajinay markay gabadhan umulahayd uu lahaa may quraacii samayso, may subaxii ii kacdo, may waxaan ii samayso, iyaduna ay isu xanaajinaysa ulahayd muu icaawiyo, muu ii naxariisto, muu ilmaha ilahayaa lagu kala xanaaqay. Sidii baa lagu kala joogaa. Isaguna shib, aniguna shib. Waxay tiri, hal sanaa dhammaatay. Sanad kadib, xilli fida cunugayga uu seexday, anaan sariirta korkeeda iska fadhiyno, weligam inaan taleefonkayga iskaga baashaalayo, albaabka igu soo garaacay. Wuu soo galay. Waxaan isiri, malaha kii Ilaahay baa soo hanuuniyey. Haye, wuxuu yiri marka, Yusra, inaan soo galaan rabaa, inaan kula hadlaan rabaa, mawduuc baan rabaa inaan kaala hadlo muhiim ah. Haye, soo dhawow, ahlan wasahlan. Wuxuu yiri, Yusra, horta maxay ahayd, anugu waxaan rabaa inaan gabadh kala guursado. Waad ogtahay aniga sharciga wuxuu ii baneeyay afar, laakiin dalka Maqrib gabadhu ilaa ay ninkeeda u saxeexdo gabadh kale inuu guursan karo, ma guursan karo ilaa ay saxeexdo. Waa inay iyadu ogolaataa inuu gabadh kale guursan karo.
Sharcigu wuxuu ii baneeyey afar, waxaan doonayaa inaan gabadh kala guursado. Haye, gabadha kale yay tahay baan irbay tiri. Marka gabadha maxay ka shaqaysaa, maxay tahay, goormaad isbarateen? Waa hagaag, wax dhibo male, wax mushkilada leedahay ma jirte, waa caadiye. Gabadha waxaa la yidhahdaa Yusra, waa gabadhii aan arkay bay tiri 4 bilood ka hor, waa macalimad. Gabadhaasaan dee heshiinay, waxaan rabaa inaan kuu sheego si aan u helo muwaafaqadaada ood u ogolaatid. Ani waxay tiri Yusra, marka waxaan aamino yaqiinsaday qofkan mar hore inuu go-aan gaadhay. Marba aslanba gabadha hadduu ninkeeda intuu u yimaado uu ku yidhahdo, "Heblaayo, waxaan doonaya inaan kula guursado," waa goorma dee goortaas? Waa gooruu ninkaagu go-aan gaadhay, ama gabadha wuuba qabaaba oo wuu guursado, way u mehersan tahay, ama ugu yaraan go-aan buu soo gaadhay, uu meel soo dhigtay. Marka inaad iswaalwaashidiyo, inaad qaylqaylididiyo, inaad xanaaqdidiyo, inaad aniga maxaad iga weyday, aniga maxaa iga halaysan, jacaylkeenii berigii maxaygii sidan ahaa, sidanaan kuu galay, abaal baan kuu galay, abaalmelihii faqiirnimaan kugu soo raacay, tallaayo tolbeelaya, sidanay ahayday, waxba calaacal ma tarayo. Waxaa jira la yidhahda cisatu nafsi iyo karaamo. Cisatu nafsigaaga ha luminin. Marka hadduu ninkaagu kuu yimaado uu ku yidhaahdo, "Waxaan doonayaa inaan gabadh guursado," laba waa miduun: ama go-aan buu soo gaadhay, mar horuba meel kusoo xariiqday, ama wuuba qabaaba gabadha. Si yaroo marka tadriijiyan buu doonaya inuu adiga kuugu sheego, si hadduu ku yidhahdo, "Gabadh baan qabaa," yani maxaad iigu sheegi weydayay aada u dhixin. Marka adiga waxaa kuu furan uun laba shardi: inaad tidhaahdid, "Waad guursan kartaa, waa caadi, Ilaahay baa kuu baneeyay, haddaad adu xaqa laba xaas ka soo bixi kartid, waad awoodid, dee ahlan wa sahlan, laakiin anigu shardigaasaan wataa." Iyo inaad dhahdid, "Bataatan baa wax gabadha layla guursanaya ma jirte, waa lay furayaa, bartaasaan ka baxaya." Adaa xoro marka kheerka iskale. Shardiga adigu markaa kula quman iyo shardiga kula macquulsan ama markaa u sheeg ama kasoo fikira. Waxaa tirahdaa, "Waqti isii, waan soo fikiraya, kadib baan jawaabteeda ku siinaya." Deedna jawaab caqliyeysan oo cilmiyeysan la imow. Laakiin marba hadduu intuu ninkaagu kuu yimaado ku yidhahdo, "Gabadh baan doonaya inaan kula guursado," ama guursay ama guursay, ilowba ilow, caajilan ama aajilan, ama guursay ama wuu guursan rabaa oo uu go'aansaday, waxba ha iswaalin. Marka tartiibtaada shardigaaga u sheego, gurigaagana ha iska jijibinin, hana iswaalin, reerkaagana ha qasin, shardigaaga uun adna aayar sheego. Gabadhii waxay tiri marka waan ujeedaaba ninkan inuu go-aan gaadhay. Waxaan ku yiri bay tiri, "Waxba dhib ma leh, oo caadi, wax mushkilada oy leedahay gabadh inaad guursataa ma jirto. Gabadha waa maclimad, soo maaha? Kay Yusra la yidhahdaa, soo maaha? Hagaag, muwaafaqadeyda waan ku siinayaa. Goormaad doonaysaa marka muwaafaqadeyda inaan ku siiyo? Berri maxkamadda la isu dhaacayaa. Gabadhan waxay usoo saxeexaysaa inay ogolaatay ninkeedu inuu la guursan karo gabadh kale. Waa hagaag. Gabadhaan idhi bay tiri, markaa xaggee doonaysaa inaad soo dejisid aad guursanayso? Yani ma guri baad iibsatay, ma guri baad kiraysatay? Gurigan ay degan yihiin gabadhan la dhahdo Salwiya Yuusuf ayagaa leh, oo aabihii Yuusuf aabihii baa u iibiyey waaguu guursanay. Wuxuu yidhi marka, "Maya, dee anuu wax gurigoo kaleon hadda hayaa ma jirto, guri baan rabaa inaan qaato, guri kiro iyo waxaasna ma rabo. Dee adigana qolkaaganaaba kugu filanba. Qolkan cidlada ah marka ee loogu talagalay ciyaalka ama martida ee iska bannaan baan soo dhigan doonaa jiif, insha Allah. Dee qolkaasaan soo dejinayaa, si aad u aragtaa?" Waxba uma arkay tiri, wax dhiba uma arko, ahlan wasahlan, gurigu wuu nagu filan yahay. Aniga gabadhaad guursan rabtaba wuu nagu filan yahay gurigu, hagaag. Haye, waayahay bur, khayr Allaha ku siiyo, caqliga Allaha ku siyaadi, maasha Allah, gabadh wanaagsan baa tahay Salwa, khayr Allaha ku siiyo. Haye, waayahay, iska seexo. Haye, waayahay, hameen wanaagsan. Wuu baxay. Waxay tahay, aniga albaabkaygii baan xidhay, miyaan seexdaaba? Fikir uun, maxaad samaysaa? Waxaan samayn lahaa dee waxay tiri, waa inaan ka fikiraa. Anigu hadda unbaa laysoo guursaday, ilmihii koowaad baan dhalay, ilmahayga hal sano basuu jiraa. Halkaa sanana aniga ninkan reerna ma nihin, reer la-aana ma nihin, oo islamaba hadalno, sida deriskan u loon lahay. Marka haddana waan kula guursanaya oo gurigaagan gabadh kale kuugu keenaya, waa iska baxo cadday, gurigayga walaala iiga baxo, iska cad weeyaan, soo ma aha? Aniga waxay tiri marka waan fikiray, waan fikiray, hameenkii oo dhan saan u fikirayay baa waxaan ku fikiray dee boqol waxoo kala duwan. Waxaa samee may sidaaye. Waxay tiri waxaan ku fikiray waxyaalo dee xataa walciyaadu billaah wax lagu fikira aan ahayn, ninka sixir maya, dil maya, wax aanan ku fikirin ma jirto. Ugu dambayn waxaan go'aansaday inaan iska seexdo xilli dee saqbarhka malaas wax kusoo dhawaadkiya. Subaxii waagu markuu baryana intaan labisto anoo dhoola cadaynayo faraxsan, ninkan aan maxkamadda u raacan usoo saxeexay inuu guursan karo gabadh kale. Subaxii waagu ugu baryay, ani ninkii waan israacnay, cunugeygii waan qaatay, waxaan tagnay maxkamaddii, waan usoo saxeexay. Ninka wuxuu yidhi marka markaan doonayo gabadha inaan guursado, guurkii heshiiskii gabadha way u doonan tahay, arooskii goortuu dhacay, wax kasta waa diyaar, keliya waxaa dhiman in gabadha loo meheriyo, wax walba waaba diyaar. Wuxuu yidhi marka 3 beri kadib baa aroosku dhacayaa. Dee 3 beri kadib aroosku marka goortuu dhacaya, wax walba inuu diyaarsan yahay way fahantayba, hoolkii arooska iyo invitationadii arooska lagu tagi lahaa iyo gabadhii mar horuu doontay, wax kasta wuu u diyaarsan yahay, keliya waxa dhiman ee uu uga fasax qaadanaya Salwa waa si gabadhan loogu meheriyo uun.
Waa hagaag. Marka waxay tiri, aniguna arooska igu casuum baan ku iri bay tiri, waa diyaare, arooska laftarkayga waan kasoo qaybgalayahay. Ma kasoo qaybgalaysa? Haa mar bay tiri, maxaa diiday, waan kasoo qaybgalaya. Aan waxaaban iska dhigayaaba ninkan ima rabo soo maaha, isagaa i nacay bilaa sabab. Sida uu ii nacay shanjibaarkeed inaan u necbahay oona dan iyo heelaba ka lahayn baan doonaya inaan u muujiyo. Arooskii baan kasoo qayb galay, waan soo labistay maalinkaa labiskaygii dee ugu dambeeyey. Aroosku marka wuxuu ahaa bay tahay aroos isku dhex jir ah, rag iyo dumar. Marmarka qaarna gaar bay aroosyada loo kala maraa, gabdhahana khaas, raggana khaas, marna way isku dhex jiraan, isku dhex jir buu ahaa. Macala isku dhex jirkiisi baan kasoo qayb galay bay tiri. Dee anoo labisan gabdhihii ciyaarayay baan la ciyaaray, wax kastoo meesha laga sameynayay baan ka sameeyey. Farxad in yarna isma dareensiinin ninkan inaan u xanaaqay inaan u maseersanahay midna. Arooska wuu dhammaaday. Arooska markuu dhamaaday, maadaama anigu ilma haystay, intuuna si fiican u dhammaanin dee uu sii gabagaboobay, laakiin 12-kii habeenimo meelaha markay tahay oo wax ka dhiman yahay arooskii baan iska soo baxay, waxaan iska soo aaday bay anigu gurigayga. Marka maxaan rajaynayaa ninkan iyo gabadha inta hotel degaan 3 beri kadib markay arooska ka soo baxaan ama wiig kadib inuu guri intuu soo iibsado qol jiif ah, qol jiifa markuu qolkaas cidladaa soo dhigta kadib inay dee guriga soo degi doonaan. Maanaaba islaba caawa gabadhi guriga kugu keeni doonaa. Gurigii baan iska soo aaday, make upkii wixii aan marsanaa wixii baan iska tirtiray, bijaamadaydii seexadkaan xidhay, cunugeygii baa naaska siistay. Cunugeedi markaa sanad buu jiraa Salwa, weli naas ku nuuga. Ilmihii yaraabaan seexiyey. Saantaan waxay tiri ilmihii u seexinayay uun oo ana seexadka aan isu diyaarinay, kowdii wax la jiratay, arooskii dhammaado, la kala dareeray. Ninkii isagoo gabadhiisii gacanta wata guriga ha iigu yimaadaba, albaabkii unbaa lasoo garaacay. Yaabay aniga, yaa talow xilligan albaabka ugu soo garaacay? Haddaan furay, waaba ninka oo gabadhii wata aroosada ahayd. Haye, ahlan wasahlan, marka intee u socotiin? Gurigaan dee rabnaa inaan degno, waan ka xumahay, qol inaan soo diyaarsadaan rabayo, qolkii iyo wixii waqtigaa igu yaraayo. Dhib male, caawa haddaad qolkaaga nasiisid ka waran Salwa, adigu wiilkaaga yar soo qaado oo aada qolka kale ee cidlada ah. Waxay tiri aniga marka waan yaabay, ninka maxaa ka qaldan? Wuu ka soo daray hadda, wixiisu waa ka daray caadiye. Soo galaan idhi bay tiri. Marka dhib male, wayba yimaadeen bilan guriga iridkiisii bayba taagan yihiin. Soo galaan dhibata, soo gala, soo gala, ahlan wasahlan. Cunug yara waxay tiri jiifo xoolkiisii ku jira baan soo riixnay. Iyadii horta fadhigay fadhiisatay, taashkii arooska xiran tahay. Waxay tiri saasay u yaro dhoola cadaynaysaa, dhoola cadayn dee munaafiqnimo inay ka hooseysa loo jeedo, in yar saas ilkaha loo yaro cadaynayo, ibtisaamo feeg ah oo musayafood u jeedid. Halkaasay fadhiisatay. Aniga isagii waxay tiri qolkaan galnay, cunugii yaraa xoolka ku jira baan soo jiidnay, macnaa sariirtiisii. Qolkii waxaan keennay bay tiri marka cidlada ahaa ee loogu talagalay martida iyo qolka sariir baa taala. Sariirtii taalay qolka baa la agdhigay marka cunug yar sariirtiisii. Waxaan soo qaatay bay tiri marka aniga dharkaygii iyo ilan dadkani qolkanayba degayaanba ilaa iyo intay qol kaloo jiifa kasoo iibsanayaan. Hadday doonaanna waxaan idhi bay tiri waxba qol jiif inaad soo iibsataan haba isku kalifin, qolkan iska deganaada, ana qolkan aan iska deganaanaya. Marka dharkaygaan meesha kasoo baxsanaya, shoppingkaygii, dahabkaygii, wixii qolka igaga jiray oo dhan baan soo rartan soo baxsaday, qolkii cunugaygaan keensaday oo cunugu ii joogay. Kadibna waxaan idhi bay tiri hay'adda habeen wanaagsan, socda, seexda, qolkiina gala. Way seexdeen, qolkoodii bay galeen. Aniguna waxaan galay qolkaygii. Anigii dee maseexad baaba ii yaalaba, kolba sidii la ii lahaa, marna gabadh baan guursanaya, marna arooskaygaan kugu casuumaya, marna waa tana caruusadii, qolkaaga jiifka usoo bannee. Aniga aan fikiro, aan fikiro, waxay tiri go'aan baan gaadhay habeenkaas. Go'aan baan habeenkaa saas dee meel ugu xariiqday. Ninkan inaan ka aargoosta ah, siduu iila dhaqmaya maxay tahay? Si bini aadanimadaba ka baxsan buu ninku iila dhaqmayaa. Waa inaan in yar de inaan bashar ahay aan yaro dareysiiyaa. Seen uga aargoostaa marka? Dil may, dhiig islaam isku gelin, sixir ninkan iyo naagtan kale erigabigooda may, waxaas waa kufriya gaalnimo, dad dhimato ka warnado ficilkaa ku dhex jira. Ma isaan u fikiray, waxay tiri go'aan baan soo gaadhay. Marka go'aankaygii baan gaadhay, anoo go'aankaygii meel ii yaalaan seexday. Subaxii waa lasoo kacay, bahal quraaca dee oo khatar aan u sameeyey, quraacdii baan diyaariyey, waa lasoo kacay, isagii baa soo toosay. Haye Salwa, maxaad diyaarisay? Maasha Allah, raaliyo baariyad. Waxay tiri madaxaa la iga dhunkaday. Sanad baa guriga la wada deganaayo, laa madax baan la iga dhunkan, walaa habaan la isiinin, walaa xageed ka timid baan odhan. Maasha Allah, Ilaahay caqligaa kuu siyaadiyo. Alla nin walba Salwoo kale hadduu xaaskiisa weyn u noqon lahayd. Markaasaan idhi, Ilaahay nin walba Salwoo kale ha ku irsaaqo. Haye caruusadii ka waran? Waxay tiri iyadii baa soo baxday, iyadii oo dhoola cadaynaysa, dhoola cadayn yaroo feega. Haye caruusa, insha Allah gurigayga waad ka heshay, soo dhawow, ahlan wasahlan. Sida hooyadii ama walaashii oo ka weyn camal baan ugu khidmaynaya. Isagii xaaskiisa waa lasoo fadhiistay, waa la quraacday. Ani waxaan idhi tiri waan quraacday, cunugayga yar baan haysanaya. Way quraacdeen. Kadib waxay tiri gabadhii qolkeedii gashay, Anigii buu ii yeedhay, wuxuu igu yiri, "Waan baxaynaaye oo maanta waxaan aadaynaa hotel hebel." Hotel intuu ii sheegay, "Caawaanu insha Allah imaanaynaa, caawa casho noocaas iyo noocaas iyo noocaas noo sii sameeye." Hayaan nirbaytir. Marka dee lacag keen, marka la samaynayo casho iyo waxaas dee kharash baa loo baahan yahay. Waa diyaar bur, walaa yihiin, makaana lacag bixinaya, cashadaa noo sii samee caawa. Marka maanta qada ma lihidin, ma imaanaysin somaamay? Ma imaanayno, caawaan imaanayna. Markay tahay 9-kii barka meelaha 10-ka ado ama 9-kee, cashadaas iyo waxaas noo sii samee. Anaa waxay tiri igu ogtahay casho noocyadii aad jeclayd anaa kuu samaynaya. Orda idinku iska soo dalxiisa, meelihiina soo aada. Way baxeen. Saas markay u baxeen, ani go-aankaygii aan xali gaadhay waa inaan ku dhaqaaqaa marka iyo kaartadaydii aan qorshaystay. Waxay tiri waxaan galay qolyahan xafiisyadan gabdhaha shaqaalaysiiya, gabdhaha guryaha ka shaqeeya, dee meelaha laga dalbado baan gabadh ka dalbaday. Waxaan idhi, bay tiri, gabadha la ii keeno. Gabadh baad helaysaa marka haddaad doonto, bil kuu shaqaysa, mid maalin, saacado, intaad doontid. Waxaan dalbaday, bay tiri, mid ii shaqaynaysa marka ilaa iyo 6 saacadood, 7 saacadood camal. Gabadhi baa ii timid. Gabadhi marka ii timid, waxaan ku idhi, bay tiri, waxaan doonayaa inaad ii haysid cunugan. Cunugan markaad ii haysid, markuu cunugan waan baxaya, waxaan soo adeeganaya, suuqaan aadayay, uu seexdana iisii hagaaji guriga iyo waxan. Waan baxay, adeeg baan doontay, adeeg nooc kasta wixii la rabay oo dhan baan keenay. Gabadhii oo gurigiisii hagaajisay, cunugiina uu seexday baan u imiday. Waxay tiri marka waxaa jira wiil yar oo la yidhaahdo Yuusuf, oo ninkeeda isku magac yihiin, oo xaafadayda degan, xaafadan ay degan tahay Salwuu degan yahay. Wiilkana waa 12 jir, iskuul buu dhigtaa. Wiilkaa yar xaafadda waxaa looga yaqaanaa qaatil mutasalsal alfiiraan baaba la dhahaa, qaatilka mutasalsalka ee jiirarka dila. Cunugaa yar jiirkuu saa'id u necab yahay, uu dilaa. Xaafadda hal jiir hadduu soo galo, isagaa dila. Dadka xaafadda joogo dhan wayba u duceeyaanba, sababtoo hal jiir xaafadda ma soo geli karo. Jiir hadduu indhaha saaro, wuu dili. Markuu iskuulka ka yimaado, wuu qadayni, wuu soo bixi, maanta dhan luuqyada, meelaha qashin qubka, xaafadaha, bulaacadaha, gudaafadaha, guryaha gadaashoodu sidaa u wareegeysana, jiir uu si uu arko uu dilo. Cunugaa yar marka waaba qaatilka mutasalsalka ee jiirka dila. Cunugiibaa waxay tiri marka ay go'aansatay xalay, markay fikiraysa, go'aankay gaadhay muxuu ahaa? Yuusuf kaar beri iskuulka markuu ka yimaado inay raadiso. Gurigii gabadh bay keentay oo cunugiina waxaa u haysa gabadh, weyna soo adeegatay oo waxay caawa casho ku kari lahayd oo dhan way u diyaarsan tahay. Markay baxaysay marka ee intay baxday ay aaday suuqay soo adeegaysay, sidoo kale kiniinka hurdaday soo iibsatay oo tan weyn, marka la cuno dee zaa'id loo seexanayo, loo hurdayona, way soo iibisay, meeshuna ugu diyaarsan yahay. Cunugii jiirka bay raadisay marka Yuusuf ahaa. Cunugii markay raadisay, waxay tiri, ma doonayo cunugan anoo la hadlay inaan malay arko ama gurigooda aan ugu tago. Markuu iskuulka ka yimaado, wax yar kadib isagaaba banaanka usoo baxayba, meel luuqasaan waxay tiri ugu gagabanaya. Cunugii baan arkay, waan u yeedhay, "Kaale, kaale," baan idhi, bay tiri, "Habar Yuusuf." Wuu ii yimid. Waxaan idhi, bay tiri, "Habar, lacag baan ku siinayaa, 100 dirham baan ku siinayaa, afar jiir ii keen oo dishay, oo hadda afar jiiroo dishay maaha, kuwo beri hore uray ma aha, hadda afar jiiroo dishay ii keen." Wuxuu yidhi, bay tiri, "Maxaad ku falaysaa? Armaad wax ku sixraysaa? Saaxirad miyaa tahay?" Maya, aan idhi, bay tiri, "Miyaad waalan tahay? Aniga maa wax sixraya? Acuudu billah, anu qof muslimaana waxa ma sixrayo." Dee ma garanayo, yiri, tiri, ani dumarka qaar baa igu yidhahda jiir noo keen, kadibna waxbay ku sixraan. Oo markaan dadka weydiiyaan ku yidhi, dad baa waxay iga dalbadaan jiir inaan u keeno, maxay ku falaan baa waxaa laygu yidhi jiirka waxbaa lagu sixraa. Maya baan idhi, bay tiri, laa samax Allah walciyaadu billah, an waxba ma sixrayo, waxba ma sixrayo. Guriga waxaa ii joogta bisad, bisad yaroo oo rabaayadaha guriga ii joogtaa. Bisadayda sanad baan haystaa, iyadoo yar baan soo qaatay, way weynaatay, hadda sanad bay jirtaa, maanta waa dhalashadeedii. Inaan casuumaan rabaa marka casuumaad khatara aan u sameeyo oon afar jiir u keenoon ku casuumo, kadib say u cunaysa inaan arkaan rabaa. Waa sadaqa, adna ajir baad ka helaysaa, lacagna waan ku siinaya. Ordoo ii keen afar jiir. Hayuu yiri, walaa yahimak, anaa kuu keenaya. Jiir leh soo maaha, anaa kuu keenay. Maalin kasta bilaa lacag baaban ku dilaa, jiir baaba lacag laygu siinaya. Waxaa tiri cunug yaraa wuu baxay. Waxaan nibad markaad soo dishid jiirka, intaad bac ku soo ridid, gurigayga iigu keen. Wuu baxay cunugii, wuu maqnaa, wuu maqnaa, saacaduu maqnaa. Xilli waxay tiri galab oo maqribkii weli aan la gaarin, casar gaaban oo afartii jiir ii keenay. Bacdii buu iigu riday cunugii, lacagtiisii baan siiyey. Orod baan idhi, habar, waad mahadsan tahay, bisadayda maanta waa ciideedii, alla bisadayda maanta way farxaysa, ajir baad ka helaysaa. Hayuu yiro, wuu baxay. Cunugara gurina ma soo gelin, bisadu aaweyna ma dhihin, lacagtiisii baan siiyey, halkaasuu ka baxay. Jiirkii siday dhihi rabtaa marka gabadhii u shaqaynaysay maanta dhan cunuga u haysay, guriga u hagaajinaysay, lacagteedii bay siisay, way fasaxday. Waxay tiri, "Orod iska tag, jiirkaasi u karin doontaa reerka." May, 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 reerka jiirka uma karin doonta yaa. Cashada ay u karinayso waa casho qurux badan oo casuumad caadiya, jiirna kuma daraysa yaa. Qalbigiina maskaxdiina meel kale iyo aadin. Gabadhii way baxday marka, gabadhii lacagtii bay siisay, way iska tagtay. Afar xabo jiiraa loo keenay, moogtahay. Waxay soo qabatay marka bac intay ku gunuday midkii koowaad oo ay bac kalena ku gunuday bay waxay la soo aaday qolka jiifka.
Gabadhan marka cirbado iyo dun iyo waxbaa guriga u yaalyaalo. Gabadhan musamimay ahaan jirtay markeedii hore, waxay soo baratayba sida dhisaankii dharka iyo wax loo toltolay, waxaasay soo baratay. Wax in la toltoliyo waxaas way u sahlan tahay. Marka waxay soo qaadatay marka mindi, qolka jiifkay soo aaday, sariirta intay go'ii ka qaaday oo bahashii yarayde wixii saarnaaye kale waxaan yara xalaaf ahaantee protectigana ka qaaday, kala ka furfurtay duntii ku tolnayd joodariga, oo joodarigii meel saas uga yara jeexday bay waxay dhex gelisay jiirkii, way ku toshay suufkii. Intay ku toshay oo maradiina ku toshay bay labadii maree kalena saartay. Waa kii koowaad. Kii labaadna waxay la soo aaday fadhiga. Fadhiyadu qaarkood waxay leeyihiin meel suusada soo maaha, oo bahalahan yaryar ee saan u saarsaaran fadhiga, marmarka la rabo inta laga bixiyo galkaa la dhaqaa. Midii koowaad bay halkaa furtay, suufkii bay kala jeexday, way ku riday jiirkii labaadna, way ku toshay. Kii saddexaadna waxay ku tashay qolka kale iyadoo ay deganayd, joodarigii yaalay sariirtiisa. Kii afraad jikada kor kursi intay qaadatay, waxay tiri kursi kale aan qaatay oon fuulay meelahan miiska marka khaanadaha wax laga soo baxsanaya, dee miisaskan ka hooseeya haddaad ku istaagto ilaa safiitada aad gaari kartid, bartaas jikadu way sharaxnayd. Waxay tiri waxaa ku yaalay waxaan jibsinka, jibsinkii bay kala dhex gelisay. Kii afraadna midba meel bay kusoo qarisay jiirarkii. Maxay rabtaa? Gurigu inuu soo uro, wax kale ma rabto. Jiirarkan hadda cunugan u keenay uu soo dilay, hadda iyo caawa iyo berri bay soo uri doonaan meelahaas, hadda iyo subaxii iyo xataa aad kuma soo urayaan. Midda kale, mid walba bac bay ku riday oo bac kale ku riday oo meel bay ku dhex riday, meeshay ku tashay, laakiin wuu soo uri doonaa dee aakhirka. Gabadhiina way baxday, guriga keligeed baa joogtay. Waxay tiri bahal casho ahaan kariyey dee oo khatara, bahal cabitaanaan shiiday, cabitaankiina kiniinka hurdaday ku dartay, cunto caadi, cabitaan caadi iyadoo cabtay way cashaysay, cuntadeedii bay cuntay. Bartaa miiskay waxoodii oo dhan ugu diyaarisay labadii qof. Qolkii jiifka baan waxay tiri galay. Qolkii jiifka waxay tiri gabadhan aroosadii markay sii baxaysay, horta kow markay guriga imaanaysay, waxay tiri say u dhoola cadaynaysaan ka arkay munaafaqad inay tahay gabadh miskiinahoo ninkan uu iska keenay guriga oo miskiina ma aha. Waxay tiri munaafiqnimadeeda say u dhoola cadaynaysaan ka dareemayay. Qolkii jiifka waxay tiri markaan galayayba, horta markay baxayeen qolka jiifka wuu furnaa oo may xidhin, oo waata intii qolka jiifka gashay dee sariirta jiirka kusoo dhex qarisay. Qolka jiifka waxay tiri markaan galayay, muraayadda waxaa ku qoran "Yuusufo, waan ku jeclahay, I love you", maxay kelmada jacayl, wixii muraahiqnimadii camal oo gabadh weyn, gabadh ninkan waa nin weyn, laakiin waxay tiri siday wax u qorqoraysay, qaababkeedii loofka meesha ku sawiranayo, dhunkasho iyo waxaas. Waxay rabtaa anu qolka jiifka intaan galay inay xanaaqdo. Anna waxaan leeyahay, bay tiri, yaa binti aladiina, anaad gurigaygii intaad iigu timid ood qolkaygii jiifka degtay baad doonaysaa inaad iga masayraysa miya? Way inoo tahay. Waxay tiri sidoo kale meelahan sariirta madaxeeda, meesha yar wax la saarsaartay koobitiinka, sawiro qurqurux badan oo ay galeen markii ay isguursan rabeen, sawiradii adigu hambalyada iyo waxaas ay u diyaarsadeen oo ay fareemyo soo gelgelisay, soo diyaarsatay iyadu wadatay baa halkana u saaran, halkana u saaran, iyagoo isku dhedhegan iyo iyagoo isdhunkanaya iyo waxaas. Aniga shaqadayda haddii qolka jiifka intaan galay oon sariirta go' qurux badan saaray, oon flower sidaa ugu kordaadiyay, oon shamacyo geesaha ka dhigdhigay, oon waxay tiri qurxiyay, oon miiskii cashadana qurxiyay, oon shamacyo geesaha ka dhigay, baan khatar ka dhigay. Ninkii baan message u qoray, waxaan ku yidhi markaad imaan rabtaan wax yar daqiiqado ka hor yacni isoo waca, guriga ha iska imaanin uuna, waxaan rabaa shamacyadan inaan shido oo guriga qurux badan oo carfaya oo wada shamaca oo khatar ay u yimaadaan. Gabadha dulqaad badanaa, laakiin gabadhan Salwo la yidhaahdo mi aniga gabadha mucjisaa ahayn, maxaa kadeedka iyo kurbada intaa la egsuday? Gabadhii waxay tiri marka qolkii intaan qurxiyey, gabadhan markay muraayadda waxa ku qoranay waxaan aragta hama seertay islahayde, anigii baa waxay tiri qolkii waxaan u qurxiyey si khatarad iyo cajiib ah. Banaankii xataa waan qurxiyey, miiskii cashadaan kusoo diyaariyey, shamac baan meel kasta ka dhigay, guriga udug iyo caraf baan ka dhigay. Anu ma labisanin, isma qurxinin, bijaamadaydii cunugayga yar aan ku haystay baan xidhanahay oo maba rababa ninkani. Anigu markuu i arkay inuu dareemo xataa in yar inaan danaynayo, ma rabo guriga sida walaashii oo ka weyn ama hooyadii baan uga adeegaya anugu. Waa isoo waceen bata marka wax yar ka hor. Markii hore haddaan message u qoro, waxay tiri waxaa laga yaabaa saacado kadib inuu soo jawaabo ama inuuna sooba jawaabinba. Guriga markuu yimaado uu idhaho maanta waxaas iisoo qoraysay, hee, maxaad rabti? Waa markii hore intuuna gabadha guursanin. Laakiin hadda waxay tiri saantan messageka u qoray baa markiiba waxay tiri iisoo jawaabay. Haye yaa qaaliya, haye haye cayuuni, markaad saas aan albaabka ugu soo dhowahay anaa ku soo wacay. Wuu isoo wacay, wuxuu yiri bay tiri marka Salwa, waan soo soconaa dee ogow. Haye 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 bay tiri. Shamacyadii wixii oo dhan baan wada shiday, guriga baan caraf ku buufiyey, gurigii oo carfaya oo leydadka aan damiyey oo shamacyo ay shidan yihiin baan albaabka saas u furay.
Waxaan idhi tiri, soo dhawaada, ahlan wasahlan, yaa marxaban bikum, yaa carsaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo gala. Dee waa la casheeyey. Aniguna waxaan idhi mar horaan casheeyey, qolkaygii baan iska galay. Way casheeyeen, meeshan ay ku sheekaysteen, way qosqoseen, cambaar bay joogeen, qolkoodii bay galeen. Markay qolka sii galayeen baan u yeedhay bay tiri. Marka ninkii ahaa Yuusuf aan ku yiri bay tiri, Yuusuf oo kaale, waxaan doonayaa inaan mawduuc kaala hadlo. Markaasuu yiri bay tiri, haye, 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 calaa ra'si wa cayni, waad igala hadli kartaa mawduucaad rabtid, haye ii sheeg. Waxaan idhi bay tiri, anigu waxaan rabaa inaan, waad og tahay dee aroos cusub baa tihiin, anigana waxaan haystaa ilmo yar, ilmahan yarna dee caawa dhan wuu iska tootoosiyaa, wuu ooyayaa, buuq iyo waxaan idinku nahay kurba iyo culays. Marka waxaan doonayaa dee intaad shahr casarka ku jirtaan hal bil. Marka waxaa soo dhow waqtiga fasaxii iskuullada iyo fasaxyadii baa soo dhow. Waxaan idhi bay tiri, marka waxaan doonayaa hal bil inaan iska aado tuuladeenii, guriga hooyaday aabahay inaan aado, bil halka aan iskaga soo maqnaado, idinkuna dee calaa raaxadiina halkan aad tartiibtiina isaga joogtaan. Marka haddaad qol jiifa soo gadidna dee markaas soo gad, ama qolkan soo deg adigu, ama qolka haddaad rabtaan iska deganaada, wax mushkilada male. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan tago dee subaxiyo aan baxo, tuuladeydii aado, dee guriga aan idiin faaruqiyo, si dee waqtigiina aad u qaadataan, ilaa aroosyo isku cusubaatiin si aad u aragtaan. Markaas waxay tiri farxay sida in jannadii loogu bashaareeyey oo kale. Wuu yiri, waad mahadsantahay Salwa, caqligan kugu jeclaaday, Ilaahay dumarkoo dhan muu Salwo kale ka dhigo, caqliley baa tahay, maasha Allah. Lacag meeqaa kugu filan? Lacag baan ku siinayaa, subaxii waco taxi, tagaasida inta la dalbado dee guriga hortiisa kugu imanaya, boostaajadii ku geynayaan, kadibna dee maca salaama. Xataa waxay tiri ninkaygu siduu iiga maarmay, wuu iiga kaaftoomay, ima odhanayo waan ku qaadayaa subaxiyo, intaan ku qaado baa waxaan ku geynayaa boostaajada meesha baska laga raacay anaan ku geynaya, xataa ima odhanayo waan ku qaadayaa halkaasaan ku geynayaa, xataa ima dhahayo. Taxi dalbo, ha ku qaado, boostaajada ha ku geeyo, kadibna bas raac, kadibna dee tuuladii tag, dee maca salaama, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii igu salaam, waayahay iyo dariskiiba. Hayaan yar bay tiri, haye. Cabitaankii ma hubay tiri markaa inay cabeen aan u diyaariyo cabitaankaygu waxay kusii dartay daroogo si ay u seexdaan, wayna dadkan subaxii xataa u toosin. Bas waxay markay qolka sii galeen cabitaankii baan ka dabageeyay dee ana iyo laba galaas. Waxaan idhi bay tiri, dee cabitaankan caba, aroos cusub baa tiini, cabitaankanaan dee idiin sii diyaariyey, hooya cabitaankan cabo, dee qolka geysto. Hayuu yiri bay tiri, haye haye, shukran, lacag buu isiiyey, khalaas. Salwa waxay tiri marka sababta cabitaanka daroogada ugu dartay maxay tahay ay u rabto subaxii inay hurdaan labadan qof ayna soo kicin? Waxay tiri waxaan doonayaa anigu gurigan si toos inaan uga guuro. Wixii qolkan ka yaalay oo dhan gabadhan way kasoo qaadatay, dahabkeedii, mujawharaadkeedii, shoobinkeedii, dharkeedii, kulli. Boorsooyin waaweyn bay soo diyaarsatay oo qolka wiilkeeda yar u yaalay, rabtaa subaxii inay ku guurto. Markay baxaysa marka subaxii ma rabay tiri inuu i arko, uu i fahmo inaan guurayo, guurid ilal abadoona soo noqonaynin, ama maxaad u guuraysaa, ama hadal iyo dood inuu igu furo maba rabo. Tartiibtooda iyagoo hurdaan rabaa inaan soo kaco, quraac samaysto, qabaysto, labisto, tagsi wacdo, alaabteeda iyo cunugayga qaato, tartiib aan tuuladeedii u aado. Inaan soo noqdo maba rabay tiri, gurigan dib ugu soo noqdo, ilaa hal shardi baa madaxa iigu jira bay tiri anigu oon rabaa inaan kusoo noqdo. Halkaa shardi hadduu sameeyo, haddii kale dee wuu iga tago, cad weeyaan bay, saasaan rabaa inaan kaga tago. Waan baxay bay tiri Salwa. Marka subaxii waan soo kacay, ma toosayaan iyagiina, cabitaankii bay cabeen ay kiniinada ku dartay, maba toosayaan duhurkii inta ka horeysa ama galabtii ma toosayaan. Waxay tiri subaxii waan soo kacay, tartiibtayda weelkii xalli lagu casheeyey iyo adduunyadii miiska saas u saaran iyo waxaan, waxay tiri maxaa iga galan? Jikadaan galay, quraac baan samaystay, hal shay ma nadiifinin quraacdii waxaan ku samaystay wixii oo dhan iyo jikadii oo saas isu dhex qasan oon sii qasay, intaa sii wasakhayn karayba aan sii wasakheeyo oon saan u kala daadiyo oon qasay baan ka tegay. Quraac baan samaystay, waan qabaystay, wiilkayga yaraa baan u qabay, aniga wiilkayga yaraa waan labisanay, boorsooyinkayga, alaabtayda oo dhan baan xidhxidhay, taxi baan wacday, taxigii baa ii yimid, aniga wiilkayga yaraa taxigii baan ku dhacnay, boostaajadii baan tagnay, bas baan raacnay iw halkaasi waxaan ka baxay batan. Marka tuuladeedii goor ay tooseen ma ogi labadii ruux, laakiin way tooseen, may dhiman. Salwa waxay tiri markaan tuuladii tagay, ninkan reerkooda iyo Salwo reerkooda iyo kulli dee iskooda meel bay degan yihiin. Waxay tiri walaalihii baan aniga si fiican isu naqanayo, gabdhaha walaalihii mid baaba saaxiib nahayba, waa la ogyahay marka ninkii inuu guursaday. Waxay tiri reerkaygii way yaaban yihiin, hooyaday iyo walaalahay waxay leeyihiin, Salwa, huduu'an deganaanshiyahan kaa muuqda iyo farxadan iyo qosolkan iyo sheekadan iyo reereyntan, ma xanaaqsanid, ma maseersanid, xataa ninkaagu markuu ku yidhi waan kula guursanayaa, wax shardiga kumaad xidhin? Mayaan bay tiri, wax shardi aan ku xidhay ma jirto, ninkaas anu danba kamaliya ama isagay u taalaa, maba raboba, waan iska furayaa haddaan rabo. Haddii yani markuu soo hadlo bal wuxuu yidhahdaan arkayaa, inuu igu yidhahdo soo noqo iyo inuu yidhahdo ha soo noqonin. Marka wax dana kama lihin anugu. Reerkayga waxay tiri ila yaaban yihiin, hal qof uma sheegin marka gurigii iyo waxaan kusoo sameeyey.
Gabadhii ninkii way soo kaceen, magalab bay soo kaceen, maqrib ma ogey. Waxay markay soo kaceen, maalin joogeen, maalin labaadkii gurigii dee waxay ka dareemeen urur. Ninkii wuxuu ku yiri gabadhii, "Guriga inaga hagaaji." Gabadhii waxay tiri, "Guriga waan hagaajiyey, laakiin ma garanay, waxun baa kasoo uraya guriga." De haddii fadhiyada la qaadqaado oo sariiraha la qaado oo meel kasta la qaado, fadhiyada dhexdooda gudahoodii, sariiraha gudahooda waxaan kasoo uraya. Wixii midda kale wax meel dhow yaala ama meelahan ay saa u saartay oo meesha uu saa'idka uga soo uraya markiiba la dareemay mee waa waxay fadhiyada ku dhex toshay iyo sariiraha. Gurigii ha uro. Ninkii gabadhii ha isfahmi waayaan, gurigan waxbaa kasoo uray, gurigan waxbaa kasoo uray. Waxay tiri ninkii baa isoo wacay Yuusuf ahaa. Wuxuu yidhi, "Salwa, haye, ma nabad tagta? Ilaahay ma ku nabadgeeyey? Guriga wax unbaa kasoo uraya, ma garanayo wax ka qaldan. Si kasta gabadha hadday u nadiifiso, wax unbaa kasoo uraya, wax unbaa ka qaldan, waxaa ka qaldan Ilaahay hadda waan fahmi la'ahay." Gabdhaa loogu yeedhay dadkan intay wacdeen xafiisyadan, gabdhaha shaqaalaha ayaa lagu yiri, "Guriga dhan dhaqa oo nadiifiyo, dhala ka dhiga, macal darbiyada, meel kasta waa la dhaqay, wixii weli wuu soo urayaa." Dee malaha masiiba idinku dhacday baan idhi bay tiri, dulmigaaga iyo xaqaad iga gelaysay waad i dulmiday aniga, ma ogtahay? Dee laga yaabo dee masiibooyin iyo inkaara inay kugu dhaceen, dee laga yaabo dee inuu muxuu ahaaye gabadha cuntada markay karisay iyo waxaasi qashin inuu meel yaali iyo maxay baa laga yaabaa, maxay saasaan ugu mujaamaleeyay. Waxay tiri, waxba dee anu si sax uguma sheegin, waxaan ku yidhi ma garanayo, waa iska hagaajiya dee guriga, iska nadiifiya guriga, hala nadiifiyo, hala tirtiro, hala carfiyo, wax kasta hala sameeyo, weli guriga waxay tiri wuu soo urayaa, weli guriga waxbaa ka uraya. Muddo markay joogeen gurigii, ninkay gabadhii wixii soo uriyay uu isbedeli waayey, yaabeen. Gabadhii waxay tiri, "Marba gurigana iga rar ama guri kale ii kiree ama ii iibi ama ma doonaya dee meeshan anugu, iga rar, ma fahmayey, waxbaa kasoo uraya gurigan, waxbaa ka qaldan, waan nadiifiyey, waan hagaajiyey, wax walbaan ku sameeyey, weli wixii wuu soo uraya un, maba deganaanayaba gurigan. Jikada, qolka martida, qolka jiifka ilaa fadhiga inta udhexaysa waxbaa uraya. Si kasta guriga ha loo nadiifiyo, urtu maba tegayso." Ninkii gabadhi waxay ku heshiin marka guriga inay iskaga guuraan. Guri kale bay waxay tiri kareysteen. Gurigiina wuxuuba ku dhajiyey inuu yahay iib. Wuxuu yiri, "Gurigan waa iib, waaban iibinayaa gebigiisaba, balaayadan kasoo urayso ma garanayo, xataa waxa yaala, alaabta taalo, wax kasta sidaas uu yahay baan kaga guurayaa," bay tiri. Gabadhi gurigii sidii bay kaga guurtay, guri kaley degeen oo kira ah. Gurigii kale kiradaha markay degeen, waxay tiri walaashii, gabadh walaashii ah baan aniga saaxiibnahay, walaashiiba wax walba u sheegaa, walaashiina warkoo dhan waxay tiri aniga ii sheegtaa. Wuxuu yiri gabadhii maxay ahayd, cuntada si fiican uma samaynayso, haddaan idhahdo waxaas waxaas ii qabo, waxay leedahay waxaas waxaas adigu marmarka qaar waa inaad qabsataa. Waa gabadh shaqaysa gabadhan, marka waa macalimada, way shaqo tegaysaa, gabadh guriga iska joogto uuno dharkiisiyo cuntadiisiyo isaga uun keergarayso u bartay. De gabadh subaxii markuu baxayo baxayso, hadhow markuu galabka yimaado iyadoo danaheeda u daal, hadday rabtana yaro cuntay u boobsinaysaa u walwalaaqday, hadday rabtana waxay leedahay cunto noocaas iyo noocaas hoteelka nooga soo qadan, cunto ma samayn kara maanta, waan daalanahay, cunto ii soo qaad, kaale i kaxee, maqaayad igee. Gabadhii wuxuu yiri ma aha Salwo kale, Salwo qiimaheedii baan hadda fahmay, maxay baa inta ka dhacay? Waxay tiri waxaasan anigu iska dhagaystaa. Gurigii marka dad baa yimaada maalin kasta, dadkii waxay dhahdaan guriga waan iibsanaynaa, mana iibsadaan. Qaar qiimahay ku heshiin waayaan, dadka qaar qiimo yar bay yidhahdaan, qaar waxaan kasoo uriyay guriga sababta looga guribay malaha ka waswaaseen, ma garanay, gurigii iib uun weeyaan weli. Laakiin waxay tiri cid iibsatay oo uu la heshiiyey oo gadatay gurigii ma jirto. Gabadhiina gurigii way diiday, waa laga raro, guri kale degtay. Gabadhii guri kale hadday degtay, waxay go'aan ku gaadheen, waxaa la gaadhay xilli bil kadiba fasaxii iskuullada, iskuulladii wixii oo dhan baa la fasaxay. Isna shaqadiisiiba fasax ka soo qaatay, iyaduna shaqadeedii fasax bay noqotay. Wuu soo kaxay. Waxay tiri gabadhii siduu soo wada tuuladii soo iguma keenay. Haddana gabadhii ninkiiba waxay yimaadeen tuuladii, dee reerkoodii tageen, marka gurigoodii bay tageen iyo ehelkoodii. Halkii bay muddo 2 wiig ah joogeen. Wuu isoo waawacayay aniga, marmar buu noo yimid aniga wiilka yar buu waxay tiri noo soo salaamay. Fasaxyadii baa dhammaaday. Wuxuu yidhi waan noqonaynaa dee, sooma noqonayna dee, soo gurigii iibkii dadkii waan ku heshiin weyno, ilaa aad cid iibsatay ma jirtee, kaaliyo dib usoo noqo, gurigaagii kusoo noqo. Gabadhana gurigii kiradahay uu u kireeyey bay isaga gabadhu degayaan. Anigana wuxuu igu yidhi tiri dee soo noqo Salwa, kaaliyo gurigaaga kusoo noqo. Markaasaana batiri dhegeysa xabiibi, waxaa tiri gabadh baan kula guursanayaa, kaaliyo iisoo saxeexin, adii ogashay baan kuu soo saxeexay. Waxaa tiri gabadhaan kula guursanaya gurigaagan keenayay, ogow, waan ogolaaday. Waxaa tiri gabadh baan guursado, waatana waan kuu keenay, qolka jiifka iiga soo bax, qolka jiifkaan degayahay, waan ogola. Yacni wax kasta oo qof dumara ayna aqbali karin oyna qaadan karin baan qaatay. Waxa anu aan aqbalay qofkii looga sheekeeyay maba aaminayaba inaan ruux bini aadan ahay, loox inaan ahay, dadka shaki baa ka gelaya. Miyaan wax shardiga kugu xidhay? Miyaan wax hadal iyo dooda kaa hor keenay? Anu waxaan idhi hada shardi baan wataa. Marka hal shardi, ma halkaasaan joogayna aniga cunugaygood nagu soo biilaysaa, guriga hooyaday iyo aabbahay baan ku noolaanaya, gurigaaga iyo adiga iyo xaaskaaga iyo magaaladaada toona maba doonayo inaan kusoo noqdo, halkanaan happy ku ahay. Hadday ka badan weydo gurigii kusoo noqo aad tiraahdo, yacni aad ileedahay gurigaagii kusoo noqo, kaale oo reerkaagii kusoo noqo, gurigaas iibkan aad ku dhejisay ka fuji horta, waan kusoo noqonaya gurigaygii, waa inaad aniga magacayga ku qortaa. Dee markaad gurigaa magacayga ku qorto, markaasun baan dee kugu soo noqonaya, gurigayga aan kusoo noqonaya. Wuxuu yidhi waad ka badbadinaysaa, guriga magacaaga kuma qorayay, Laakiin ma iibinaya, iibkani waxaan waan ka fujinaya, kusoo noqo, kaaliyo hagaajiso, nadiifso. Waxaan kasoo uraya, waxaan ka qaldana ma garanaya. Anigu gurigii ilaa hadda markaan tago waxbaa kasoo uraya, gurigii waaba fahmi la ahay. Kaaliyo gurigaaga kusoo noqo, soo deg. Ma soo degayaan dhibitaan, waa inaad guriga magacayga ku qortaad isiisaa. Waad ila guursatay, wax shardi miyaan kugu xidhay hadda ka hor? Ani waa shardigayga. Reerkoodii baan waxay tii marka arrinkii ogaaday, reerkaygii baa ogaaday, dadka dhan waxay ku dhaheen gabadha guriga ku qor, waa saxe, gabadha waa gabadh wanaagsan, baari raalliyo, yaaba heli kara guriga, de waa inaad ku qortaa, markaas unbay kugu soo noqon. Maya, kuma qorayo yiri. De anigana waxaan idhi tir maba soo noqonay. Marka tuuladanaaban happy ku ahayba, ani waxba igama maqnaba. Farxadda iyo qosolka aan haystiyo sidaan isu mooga moogaysiinay ninkan, isagii baaba yaabanba. Isagaa islahaa gabadha yacni ha xanaaqdo, guriga ha ka tagto, furiin ha dalbato. Ileen furiin markay dalbato xuquuq iyo xaq fara badan baa isaga ka dhacaya gabadha hadday iyadu furiin dalbatay, maxkamadda tagtee. Aniguna waxay tiri furiinba ma raba, dee maanaaba afkayga laga maqla furiin baan rabaa. Isagoo marka ama furiinka ha keeno, xaqayga xuquuqdeeda ha isiiyo, ama waan soo noqonaya, guriga magacayga ha ku qoro, war kale ma jiro. Haddii kale soo maaha cala raaxadayda, biilkaygana waan qaadanayaa, qasab wuu ku qasbaya inuu ibiilo, guriga hooyadii baan iska joogaaba. Waxay tiri muddo 3 bilooda kadib saan isu daba jijiitamaynay, wuxuu yidhi haye, waan ogolaaday, waa diyaar, gurigaan kugu qorayaay, kaali gurigaaga kusoo noqo, gurigaaga inaad kusoo noqotaan rabaa. Midda kale, gabadhii ay isguursadeen way isfahmi waayeen. Gabadh siduu rabo uu ka yeelyeelanayuu haystay, dee gabadh la xisaabtamayso, waxaasi waxaa ii samee, halkaa igee, waxaan kuuma qaban karo, anu shaqo kuuma qaban karo, gabadh shaqaaluhu guriga nooga shaqaysa waa inaad keentaa oo i caawisa hawsha guriga, aniga ma qaban karo, qof banaanka kasoo shaqaynayaana. Waa lala xisaabtamay dee, ninkii indha runaa la tusay. Salwoy, gurigaaga dib ugu soo noqo, Salwoy, waan ku baryayaa, Salwoy, siduu u lahaa. Salwona waxay tiri aboo, shardiga keliya wateen gurigayga ugu soo noqon karaa waa inaad magacayga guriga ku qortaa. Ugu dambayn gurigii magacii Salwo ku qoray. Salwo waxay tiri waxaan kusoo noqday gurigaygii. Gurigii markaan kusoo noqday, waxay tiri reerkayga aan dhaqanayo oon gurigaygii hagaajistay oo dila way ogtahay iyadu mushkiladda iyo urka iyo dhibka meeshuu ka jiray. Fadhigii iyo joodarigii sariirta iyo joodarigii sariirta kala saarnaa iyo fadhiyada barkimihii saarnaa iyo wixii halaysnaa iyo jiirasha ku gurtay oo dhan way iska wada turtay, way bedeshay, kuwo kaloo cusub bay kusoo bedelatay. Saqafkiina meeshii jiirka gelisay way kasoo saartay, wixii oo dhan way wada hagaajisay. Markaas jiirkii dhammaaba lafuu noqday. Almuhim, gurigii waxay tiri dee caraftiisii iyo udugiisii iyo buquurkiisii iyo baqbaqiisii baa kusoo laabtay. Markuu yimaado buu wuxuu leeyahay subxaan Allah, gurigan waxbaa ka qaldanaa, gurigan wixii ka qaldanaa muxuu ahaa, gurigan wixii markaa ana waxaan idhahdaa bay tiri dee dulmigii baa ka qaldanaa, Ilaahay ma dulmi buu raalli ka yahay? Waad i dulmiday, waad i rafaadisay, saa doontaad iila dhaqantay, aniguna waxaan raalliyo, adna waxaa tahay dulmilow. Ilahay baa guriga iiga kin eryayay dee, haddaydaan guriga ka qaxi lahayn dee magacaygaba laguma qoreene. Ninkii waxay tiri guriga markuu yimaado way ii dacwooni, marka anuu ii dacwooni, gabadhaas waa sidan, waa maxay, nadaafadeedu ma fiicna, guriga ma nadiifinayso, cuntada sida loo kariyo ma taqaano, maanta dhan mar waxbay akhrinaysaa, mar taleefon bay ku hadlaysaa, mar waxbay ku mashquulsan tahay, mar waa sidan, mar waa waxay tiri anigiibuba iisoo dacwoonba, isagoo xaaskiisa ka dacwoonaya. Ana waxay tiri intaan dhegaysto baan idhahdaa sorry, masaasaa, Allah soo hanuuniyo dee, Allah yahdiiha, maxaan samayna? Hoostana waan ka qoslaya, waxaan leeyahay bay tiri Allah, gabadha maxay tahay, way kugu sugtay. Gabadhii waxay maqashay un gurigan inaan magacayga lagu qoray. Waata tiri anigana hadda guri ii iibiyo, magacayga ku qor. Anaad xaaskaaga guriga magaceeda ku qori miyaa? Sababtaad guriga ugu qoraysa maxay tahay? Anigana hadda guri intaad ii iibisid magacayga inaad ku qortid baan rabaa. Naa guri kuuma iibinaya, wuxuu ku yidhi caga dhigo, gurigan kirada ma deganaanaysaa? Haddaad guri u baahantahay sooma shaqaysatid? Waan shaqeeyaa, waan daalanahay, waxba kuuma qaban karo, shaqaale ii qabaabad igu wareersay, waabaad shaqaysataa, dee guri iibso, magacaaga ku qoro. Kuma qoranaya tiri ani gurigaa naagtaada u iibisay oo kale baad ii iibin. Waxay tiri anigana magacaygaad ku qor. Gabadhii masayr anaa la rabay inaan masayre, waxay tiri masayrkii dhan iyaduba ku wareegayba markay ogaatay in gurigii la igu qoray. Guri hala ii iibiyo, guri hala igu qoro, anigana sidan hala ii yeelo. Markii dambe waxay tiri inay waalan tahay, masayrkii wuxuuba ka tusayba, gurigan kiradaha maba doonaya inaan deganaado, Salwo gurigeedaan la degayaa, guriga Salwo inaan la degaan rabaa. Waxay tiri ninka waa ka ii yimid maalin maalmaha kamid igu yiri gabadhii Yusra la dhahda macalimadan Yusradii, waxay tiri hadda wax ura yeelatayna ma jirto, waxay rabtaa inay soo guurtay, gurigaaga soo degto. Ka waran maalinba say wax u odhanaysa, gurigaasaad aadaa, gabadhaa gurigeed markaad aado taleefanka igama qabatid, maxay baad u qortaa, fariinaad u qortay baan arkay, gurigaasaad farxad ku haysataa, aniga gurigeyga kuma faraxdid, aniga saan ima yeeshid, aniga maxay. Gabadhii masayr aan caadi ahayn baa ku dhacay oo ay ka qaaday gurigan Salwo lagu qoray iyo Salwa say isaga dhaqan tahay, dee ay happy u tahay, nolosheeda isaga wadatayna gabadhan wadanba uga lahayn. Gabadhi inay waalantahay waxay tiri Salwo gurigeedaan degayaaba, Salwaaba rabaaba gurigeeda inaan dego. Maxay is leedahay bay tiri marka iyadu Salwo madaxa aad ka geshidood, ku buuqdidood, dhibaataysidood, kala dacwootaan oo ninku markuu yimaado xaaskaaga waxaan igu samaysay, xaaskaaga waxaan igu samaysay, isaga si uu dhib iyo madax xanuun u dareemo. Hadhow markuu yidhahdo waabadii dhibteene, kaale waan idinkala rarayaa, adigu diid inaad guriga ka guurto ilaa ood guri ii iibiso. Wallaahi inaanu guuraynin inay dhahdo saasay rabto, ilaa ood guri ii iibiso ood magacayga ku qorto. Ninkii waa ka yidhi, gabadhii waxay tiri waan soo guuray. Miyay soo guuraysaa? Ahlan wasahlan, saas gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa, qolkaas soo hagaajista, qol jiifa soo dhigta, soo dega.
Qolkeedii jiifka uu iibiyey guriga kiradaha ku deganaayeen baa lasoo raray iyo alaabtoodii oo dhan gurigiiba ila soo degeen. Waxay tiri qolkii hadda ka hor anu cunugeyga yar aan ku haysanayay ee qolkii martida ahaa bay soo degeen, ana qolkaygii gurigeyga baan waxay tiri deganahay. Gabadhii waxay tiri waa gabadh masayrsan, ilaa maalin ha labisato, make up ha marsato, ha isqurxiso, mar ha igu dhiga hadasho, mar ha ila dagaasho, mar ha imaagto. Waxay tiri dan iyo heelaba kama gala inay joogto uu ruux guriga ila soo degay iyo inuu waxa meeshan marmaraya bisad yahay, inuu yaanyuuri. Waxay tiri maba kala dareensiiyaba, lamaba hadlo, umaba jawaabo. Haddii yacni ay istiraahdo ama guriga shaqadiisa ila qaba ha ku dhahdo, ama jikada intay soo gasho ay wax iga hadlayso ama ay wax samayso, yacni lamaba hadlaba. Adduunka waxaan maqli jiro nin hadla nin aamusay baa bi'iyey. Ficil hadday samayso, waxay tiri jawaab celin ma hesho. Wax ficil hadday samayso kama falceliyo. Hadal hadday tiraahdo uma jawaabo. Su-aal hadday weydiiso uma jawaabo. Agteeda hadday marmarayso, hadlayso, waxay doonto odhanayso, umaba jawaababa. Ama markuu yimaado miyaa uu ninkaygu imanayu soo dhow yahay, intaan isqurxin karayo, intaan iscarfin karaan iscarfiya. Saas markuu u yimaado guriga iridka kasoo galo, sheeko iyo berigaan yaryarayn iskuulka markaan dhigan jirnay, macalimad heblaaye ma xasuusataa, berigii maalinkii sidaa ma xasuusataa, maalinkaan iskuulka ka dhuubanay ma xasuusataa, maalinkaan xiisadaa u gambinay ma xasuusataa? Sheekaan waxay tiri galnaaba kaas ayadii madax xanuun, ciil, masayr. Waxay tiri gurigan ma doonay inaan deganaado. Markii hore iyadaa soo degtayaa gurigan. Waxay tiri inaan deganaado ma doonayo, gurigan iga rar, waa inaad iga rartaa. Hayuu yidhi marka orod guri kale soo raadso. Ma soo raadsanay tiri, guri baad ii iibin, magacaygaadna ku qori. Hayhaatay ka tahay wur taas, wax guri ohon kuu iibinay ma jirta. Guri iibi haddaad u baahan tahay iibso, lacag waad haysataay. Haddaad u baahan tahay guri inaad keligaa degtana, madaxay xanuujinine, soo raadso guri kira ah deg. Gabadhi waxay tiri guri kira ah ma degayo, Salwaba guri bay leedahay, ana waa inaan guri yeeshaa. Isagana wuu diiday, wax gurigan kuu iibinayaa ma jirto. Labadoodaba waxay ka dhex bilaabatay. Gabadhi waxay tiri marka kumaba rabay furniyo, maba ku doonayo anigu. Wuxuu yidhi wax cidan furayaa ma jirto, wax dumar ahoo la furana maba qababa anigu. Maxkamadda tag, furiin dalba adugu haddaad furin rabtid. Muddo waxay tiri 6 bilooda bay ninkii naagta sida cadowga guriga igula noolaayeen labadoodii, oo waxay tiri aan isla hadlaynin oo isdagaalaya oo isku buuqaya, uuna xataa qolkeeda aadaynin. Oo waxay tiri markuu ii yimaado aniga uu maanta dhan iiga dacwoonayo, dhibkana igu haysaa, maxayba igu haysaa, dee iska fur. Dee haddaan furo xaqii xuquuq bay igu yeelanaysaa, furiinkan iyadaa rabta, guri kiraa may soo raadsato, aayar may degto. Iyaduna waxay rabtaa inuu furo, isaguna wuxuu rabaa inay iyadu furiinka dalbato. Sidii la isu gaadgaaday, binihaaya gabadha waxay ku qasbanaatay, dhiikar markuu ku dhacay rabidee ee qarxi gaadhay, inay inta maxkamadda tagto iyadoo ay furiin dalbato, tirahdo ma doonaya ninkani halayga furo, dhibkaasi dhibkaasi dhibkaasuu igu hayaa. Dhibkii marka isaga la weydiiyeyna wuxuu yidhi waa been, xaaskayga weyn, wiilkayga hooyadii oo min weynadayda ah baa markaan iyada la guursaday masayrtay baan gurigii aan deganaa ku qoray si masayratir aan ugaga dhigo, radaawo bay dhahaan Carabta, radaawo ahaan si aan ugaga dhigo. Iyaduna waxay igu qasbaysaa inaan guriga u iibiyo. Ma hayo yidhi guri inaan u iibiyo, dee guri ha iibsato hadday iyadu u baahan tahay, haddii kale guri kiraa ha degto, haddayna yeelaynin guriga xaaskayga weyn ha ku noolaato. Intaasoo dhan haddayna yeelaynin, dee waan furayaa, xuquuqdeedii xaqeeda ha ka tanaasusho. Gabadhi waxay tiri xuqii xaquuqdii iyo xuquuqday ku lahayd, xaqii xuquuqdeedii oo dhan, yacni meherkii, qaybtii u dhinayd, nafaqadii, wixii oo dhan iyadoo ka tanaasusho oo iyadoo furiinka dalbanaysa baa sidii lagu kala baxay oo la isku furay. Ani waxay tiri isfura ma dhihin, oo wax ficila oo labadaa qof ay isku furaan ma samaynin, oo wax ficila oo haba yaraatay ama dembi ama dhibaata ay iga soo gaadhaysa ma samaynin, oon ka ahayn inaan gurigayga ka eryaday. Gurigayga waxay tiri inaan ka eryaday basaan sameeyay. Gurigayga inaan ka eryadana dembi maaha, anaa ilayn iska lahaa gurigay. Markii dambena iyadaaba yeelato magaceeda lagu qoray. Gabadhi waxay tiri ninkii way kala tageen. Salwa muddo isqabeen 2 sano ah oo sidaa waxay tiri isaga daba wareegayeen, in ay anigu gurigayga deganaayeen iyo in ay kira deganaayeen iyo in gabadha reerkooda ay joogto, isna uu lahaa ma furayo, iyadu furin ha dalbato, iyaduna ay lahayd adigu ifur. Oo waxay tiri dhowr bilooda, binihaaya 2 sano kadib waa la isfuray, wax caruurana la isuma dhalin. Salwa iyo waxaa isku soo banaanaaday marka uu isku soo noqday ninkeedii, gabadhi way ka dhex baxday. Salwa waxay tiri markaan ogaaday gabadhi inay ka dhex baxday, awal anu waxaan ku jiray dagaal qabowde, ismiskiimi, isbarfi, ninkan inaadan rabin u muuji gabadha, ninkan inaadan rabin u muuji gabadhan, inaadan la dagaalamin u muuji. Sheekadii way dhammaatay, ninkii gabadhi way kala tegeen. Ninkii baan qabtay bay tiri marka aan ku iri dhegeyso, cunugayga markaa waxay tiri wuu weynaado, 3 sano wax buu jiraa. Cunugayga waxaan geysanayaa baan ku iri bay tiri xanaanada, aniguna waxaan rabaa shaqa inaan bilaabo. Maanaa ku aaminaya berri baad haddaad doonto haddana gabadh kale ila guursanaysaa, haddaad doonto niyadda iga jebinaysaa. Iska fadhiya guri aan iska fadhiyoon, kabaha kuu tirtiroon, cuntada kuu diyaariyoon, dharka kuu feereeyoon, adi uun inaan kaa fikiro may ma dhacayso aboowe. Shaqaa rabaa inaan bilaabo, ilaan gabadhan waa tii wax soo baratay musamiimada ahayde. Waxaan idhi bay shaqaa raadsanaya, shaqaan bilaabaya, cunugayga iyo mas-uuliyadiisa iyo gurigayga iyo adiga iyo waxaad u baahan tahay oo dhan waan ka soo baxaya, laakiin waxaan rabaa inaan shaqaysto. Markii hore waxay tiri wuu diido, wuxuu yidhi mayaa, gurigaaga iska joog, maya, cunug kale inaad dhashid baan rabaa, may, inaad ilmahaaga yar haysato, maya, sidan weeyaan, may. Waxaan idhi bay tiri abadan lagama yaabana.
Haddii hadda la isfuranaya, khasaare qaba isaga dee, isaga unbaa iridka ka bixi, ilaan guriga Salwaa lehe oo magaceedaa ku qorane, mana doodi kara, mana kasoo ceshan kare. Adu waxay tiri dood muddo socotay kadib wuu ogolaaday inaan shaqaysto. Sidiiban waxay tiri Salwa anigu aan ku bilaabay shaqo. Shaqo xilli ay Salwa bilowday oo waxay tiri anigu aan gaadhiga sida loo wado bartay oon qaatay ruqsada baabuurta lagu wada, laysan ay qaadatay, oo gaari soo iibsatay, oo gaadhigeeda wadato, oo ay shaqaysato, oo cunugeeda yarinta iyadoo xanaanada geyso, oo shaqo tagto, markay galabkii soo rawaxdana cunugeeda soo qaadatay oo guriga keento. Bas waxay tiri gurigeyga shaqadiisii iyo cuntadeydii waxayga aan karsanayo, cunugeyga cashiradiisa oo akhrinayo, oon tartiib aniga cunugeyga hadhow intaan TV-ga isla yar daawanada aan iska seexanayno, noloshu u degan tahay oo buuq iyo problemkii gabadhii lala guursaday gurigii iska fadhi wixii oo dhan ay ka baxday bay sheekadeeda soo warisay. Salwa miyaani cajiib ahayn? Anu xitaa waan shaqaystaa, qof waxaan aaba tiri dakhli uu soo galo. Sidoo kale gurigan aan deganahayn anaa lo magacayga ku qoran. Ninkayga waxay tiri hadda si degdega horta inuu gabadh kale hadduu damco inuu guursado, inuu iila guursanayo u malayn maayo tiri, si degdega inuu guursanayo, sababtoo ah waxaa jirta xigmad ku odhanaysa qofka markaad doonaysid inuu qiimahaaga ogaado, u ogolow qayrkaa inuu soo tijaabiyo. Yacni gabadh marwo ah oo wanaagsan buu nin haystaa, qiimaheeda ma fahansano, si unbuu indhaha u taagtaagayaayo is iimaan la-aan unbaa hayso, gabadhaasaa qurux badan, gabadhaa lambarkeeda yaa isiiya, alla gabadh kale haddaan guursado unbuu si u leeleeyahay. Waxaa laga yaabaa ninkaasi gabadh kale inuu guursado, gabadhaa kale markuu guursadana gabadhiisii weyneed qiimaheeda inuu soo fahmo. Marka uu soo ogaaduu yiraahdo, "Yaa weyli, ilaan gabadh boqoradan haystay maxay ahayd islaantan waalan lugaha la soo galay?" Marka gabadhii waxay tirta ninkii sidii hore maaha, wuu isbedelay boqolkiiba hadda 80 darajo isbedelay, oo jacayl iyo danayn iyo qiimeyn baan hadda ku haystaa. Laakiin waxay tiri anigu damba kama lihidi, ama sidaa ha ahaado, saa hadduu ahaado khayr, alxamdulilah, waxay tiri waa saan rabay. Ama hadduu isbedelo, gabadh kale aan guursanaya iyo gafuur taagtaag aan ka dareemo, get out, waxay tiri dee maryihiisa uma banaanka ugu tuuray, dhaafun baan leeyahay bay tiri. Ani gurigeygana anaa le, waan shaqaystaa, maxay ahayd, dakhli fiican ee dhaqaalaha isoo gala, qofta isku filan baan ahay bay tiri, isku filan, laa hooyada iyo aabaha iyo ehelkayga iyo reerkayga walaa isaga, cid bini aadanon maanta u baahanay ma jirto, Allah unbaan u baahanahay bas, Ilaahay unbaan u baahanahay, wax kale oon u baahanahay ma jirto. Hadduu wanaag baa waxay tiri hadda ku wada noolahay, wanaagga uu ku joogana khayr, ama mana eryayo, dhibna xaggayga kama imaanayo. Hadduu isagu iswaalwaalana, samir dambiyo dulqaad dambaan u dulqaataa ma jiro. Laakiin intii hore o dhan waxay ugu dulqaadanaysa gabadhan gurigeeda, gabadha ha lagu soo arooso, qolka jiifka ha laga soo bixiyo, wax kastaa waxay tiri la igula dhaqmay. Intaasoo dhan gabadhan way ismiskiiminaysa, dagaal yaroo qabo unbay ku jirtay, aakhirkiina ayadaa guulaysatay. Ka waran hee Xaliimo, ka sheekee Salwo fikradeeda iyo caqligeeda, miyaanay khatar ahayn? Wallaahi billahi waa khatarada Salwa, maasha Allah. Way wanaagsan tahay gabadhu marka intayna cagaheeda ku istaagi karin inay qofkan ay la nooshahay, yacni si danteeda iyadu ay u gaadho, wax kasta ay u dulqaadato. Waxyaalo fara badan oo yani marka lagaaga sheekeeya gabadhaha qaar markay u dulqaadanayaan aad isleedahay, yani maxaa ka siya gabadhaas, ficil mala miya, doqon miya, maxaa ka qaldan? Oo hadhow waxaad arkaysaa ay sax kula noqonayso gabadhii markay guulaysato. Marka way fiican tahay wallahi gabadho inay dulqaadato, way fiican tahay. Si tartiiba iyadoo dul qaadanaysa oo samraysa inay fikirto, go-aan xigmadaysan u qaadatana way wanaagsan tahay, maasha Allah. Ilaahay Salwo reerkeeda ha uu adkeeyo, ninkeeduna dee kulley gabadh kale uu guursaday oo gabadhii kale kala tegan wuu soo caqliyaystay. Gabadhan qiimaheeda intuu Ilaahay tuso ay reerkiisa ha dhaqda, maxaa ka maqan? Gabadh qurux badan buu haystaa, wax baratay, caqli leh, degan, fiican, ilmo u dhalaysa, dee wax ka maqan maba garanaya. Rag mararka qaar iimaan la-aan baa iska haysa, Ilaahay iimaanka ha ku soo celiyo. Halkaa markay maras sheekada, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faallada noogu reeba. Fi amaanillaah, maca asalaama.